Warren Buffett waxaa lagu qiyaasaa markii uu jaamacadda dhameynayay hantidiisa oo keydka ugu jirta inay gaaraysay $10,000. 10-kaas kun oo dollarna waxa uu ku shaqeeyey inta uu ku jiray heerkiisa waxbarasho ilaa yaraantiisii, mana ku tiirsaneyn dadkii oo ka dhashay. Ninkan lagu magacaabo Warren Buffett waxuu ganacsigiisa ku bilaabay asigoo ka yar da'da 13 sano jir ah, mana aysan jirin sabab ku khasbeysa inuu bilaabo ganacsi asigoo ka yar da'da 13 sano jir ah. Waalidiintiisa iyo familkiisa dhammaan waxa ahayn familo hantiilayaal ah, barwaaqada iyo hantida ay haystaan, halka aabihiis oo ay xitaa xildhibaan oo loo doortay aqalka wakiilada dhexe ee dowladda Mareykanka. Mana jirin sabab ku khasbeysa ama baahi u geynaysa in oo yacni shaqeeyo. Waxaana muuqaalkan aan kusoo qaadano. Soo dhawaada adinkana.
Warren Buffett is reportedly worth over $100 billion. From a shy boy selling Coca Cola door to door
Warren Buffett, maalgashadaha ugu weyn adduunka, waxaa lagu naaneysaa gorgorka saamileyda Mareykanka. Waa rugcdaa ganacsi, sidoo kalena waa maalgeliye xidig ah, wuxuuna aasaasay shirkadda saamiga ee weyn uguna baaxadda weyn adduunka, iyadoo saamiye ku leh in ka badan 60 shirkadood. Wuxuuna dhashay 30-ka Agoosto 1930-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Omaha ee dhacda gobolka Nebraska ee dalka Mareykanka. Wuxuuna heerkiisa koowaad ee jaamacadda ka qaatay jaamacadda Nebraska Lincoln Columbia ee ku taala isla dalka Mareykanka, isagoo ka bartay cilmiga ganacsiga. Waana ninka saddexaad ee adduunka ugu taajirsan uguna hantida badan. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 91.9 bilyan oo dollar. Wuxuu kasoo jeeday famil lugta ku leh siyaasadda dalka Mareykanka. 1942-dii ayaa aabihiis waxaa loo doortay aqalka wakiilada dowladda dhexe ee dalka Mareykanka. Markii la doortay aabihiis, waxaa loo soo wareejiyey gobolka Virginia oo ahayd meeshii laga doortay. Halkaas ayayna asiga iyo familkiisii usoo wareegsadeen. Wiilkan 13 jirkiisii wuxuu bilaabay in warqadaha saamiga ah oo ku iibiyo meelaha, yacni dukaamanka iyo meelaha lamidka ah. Yarkan lagu magacaabay Buffett, asagoo jira da'da 13 sano jir ah, ayaa asiga iyo mid kaleeto saaxiibkiisa waxay soo gateen qalabkan lagu ciyaaro oo lagu magacaabo pinball, waxayna kala soo baxeen qarash gaaraya $25. $25 keliya ayuu ku bilaabay ganacsigiisii ugu horeeyey. Markay soo gateen qalabkan lagu magacaabo pinballka, waxay geeyeen meel goob timijaro hortiisa ah. Meesha ayaan lagu ciyaarayay. Markii qarashaad badan ee soo galeenna, waxay noqotay in oo sii inay balaariyaan ee meel kaleeto ay sii geeyaan. Lacagtii kasoo xarootay pinballkaas waxay bilaabeen inay pinball kaleeto cusub ay kusoo gadaan. Saa darteed marka laba pinball ay isticmaalaan, midna asiga uga shaqeeyo, midna saaxiibkiisa uga shaqeeyo. Sidii sida u ahaayeen da'da 16 sano, wuxuu bilaabay jaamacaddiisa Pennsylvania, wuxuuna ka barayay ganacsiga inta aan loo soo wareejin jaamacaddan kale lagu magacaabo Nebraska Lincoln Columbia, taasuuna ku dhameeyey heerkiisa koowaad ee waxbarashada. Warren Buffett waxaa lagu qiyaasaa markii uu jaamacadda dhameynayay hantidiisa oo keydka ugu jirta inay gaaraysay $10,000. 10-kaas kun oo dollarna waxa uu ku shaqeeyey inta uu ku jiray heerkiisa waxbarasho ilaa yaraantiisii, mana ku tiirsaneyn dadkii oo ka dhashay. Keliya asiga ayaa isoo saaray, asiga ayaana shaqaystay, asigaana xoogiisa yacni maalay. Waana waxyaabaa laleeyahay inta ayartay ku shaqaysta. Sidoo kaletana inta aa waxbarasho wadidne, dadka qaar ma aaminsano in aan la shaqaysan karin. Haddii aad waddo waxbarashada, shaqadana waad ku wadi kartaa. Shirkadan saamiga ee dalka Maraykanka, ku dhowaadna ku leh xarumo kala duwan ilaa 60 shirkadood, ayuu wuxuu dhiiribada u taagay Juun 2006-dii. Sidoo kaletana 85% qarashaadkiisa waxa uu ku saxiixay hay'adda Bill iyo Melinda ee madax ka yihiin Bill Gates iyo naagtiisa. Ma jirin waxyaaba ku qasbaya ninkan Warren Buffett oo ahayd in yacni oo dadaalo asagoo 13 sano jir ah, inuu ku shaqeeyo, inuu yacni hanti badan abuurto, in oo rafaadkan iyo noloshan, xitaa jaraa'idada warqadaha in uu wareejiyo oo gado. Ma jirin sabab ku qasbaysa oo ah baahi asi haysat ma jirin. Oo wuxuu kasoo jeeday famil boqortooyo ah, hantida ay haystaan kaaliska arag ay tahay. Sidoo kaletana aabihiis oo ahay xildhibaan, halka dadka qaarna ayagoo xitaa rafaad ku jiro laga kari la'ayay warshaqaysta waxaan ka shaqeeya. Sidoo kaleetana lacagta wixii aad ka shaqeyso kuma qorna ninkan waxaas soo qabtay ama waxaasuu kasoo shaqeeyay kuma qorna. Hadda waa ninka saddexaad ee adduunka ugu taajirsan. Yarantiisana shaqada waxaa kasoo bilaabay warqadaha ayuu wadooyinku geli jiray. Marka ma la fiirinayo warqaduhu soo gedi jiray iyo saan oo ahay, ma la fiirinayo ee keliya waxaa la fiirinaa hadda intuu taagan yahay. Marka meesha hadda aad taagan tahay ayaa ku xukunta. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii arintan nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalkan, insha Allah.